فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أسعد يا ربي والدتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa in salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Insha Allah maanta waxaa ka hadli doonaa cashirada imtixaanaha inoo ahaa cashir ka mid ah. Waxaan kasoo sheekeynay marxaladaha caruurnimada, laba marxaladaa soo sheegnay, haddana marxalada u dambeysaa mareena insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa marxalada caruurnimada dambo. Waxay ka bilaabataa 9 sano ilaa 12 sano. Culimada tarbiyada ka hadasha qaar kamid ahna waxay dhahaan waxay ka bilaabataa 6 sano ilaa 12 sano. Almuhim, marxaladaas waxaa waaye marxalada uu qofka ka baxaayo caruurnimada, uu isku diyaarinayo inuu marxalad qaangaarnimo inuu galo, yani marxalad uu ku jiray marxalad ka duwan. Marxaladaas waxyaabaha ay kaarka la tahay waxaa waaye qofka ay kasoo baxaan calaamadaha sheegayo buluuqa. Culimmadu waxay dhahayaan buluuqa iyo muraahaqada farqiga u dhexeeyo. Insha Allah waxaa uga sheekeyn doonaa marxalatul muraahaqa markay gaarno. Yacni waa marxalada ee soo muuqanayaan calaamadaha dhammaan muujina yani qofkan inuu kaaray buluuq ama marxalada weynaano, yani caruurnimada uu ka baxayo, calaamadihii oo dhan ee kasoo muuqanayaan. Sidoo kale marxaladan waxay kaar la tahay canuga inuu sameysto saaxiibo. Gabar hadee tahay oo kale, waxaa laga yaabaa xiligaas inay bilaabeyso inay shukaansato ama saaxiib inay sameysato. Saaxiib markaas ee u arkeyso badal, yani qof oo maasha Allah ah ama faris alaxlaam waxaa tiraahdidbo ee u arkeyso. Sidoo kale wiilka wuxuu sameysanayaa saaxiib. Sidoo kale waxaa koritaan sameynayo jirkiisa, hadday ahaan lahayd lafaha, dhirirka, murqaha, wax walbo waxay isku bedelayaan si oo deg deg ah. Yani marxalad kale uu isku diyaarinaya, isbedel oo surco ah aa laga arkaya. Sidoo kale waxaa korayo caqligiisa, wuxuu yeelanayaa khiyaal fiican. Wuxuu dareemayaa sidoo kale inuu yahay qof mustaqil ah oo madax banaan. Wuxuu rabaa in yani goonidiisa uu isku maamulo. Marxaladaas insha Allah sida loola tacaamulayo ilmaha markuu xilligaas gaaro, inay wanaagsan tahay in saaxiib lala noqdo, aanan la jujuubin oo canaanta iyo waxyaabahaas laga yareeyo. Mar walbo marxaladdan waxay u baahan tahay waano, waxu sheegid, talo iyo hagid. Canaan way yaraanaysaa qofka markuu xilligan soo gaaro, sababtoo ah wuu ka baxay marxaladii la amraayay. Yani mar walbaba amar ma jiro, hagitaan fiican waaye, ama in talo la siiyo, la waaniyo, wax loo sheego. Haddii la canaananayo xataa qaabka loo canaananayo ee wax noqonayaan waa kasoo sheekeynay. Insha Allah intaasaa ku joojinaynaa cashirkan. Videoga soo socda uga hadli doonaa guud ahaan marxaladan. Waxay ka sheekeynaysaa yani qofka inuu isbedel sameynayo, koritaan dhan kasta ah, uu marxalad kalena isku soo diyaarinayo, calaamad qaangaarnimona ee kasoo muuqanayso. Insha Allah kilibkan kilibka ku xigo waa muhiim, wuxuu ka sheekeynayaa marxalad aada muhiim u ah ee tahay waalidiinta inay fahmaan qaabka ay ula tacaamulayaan ilmahooda. Insha Allah waa rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.